Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yidhaah.